Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay walaal ama saaxiib hore noola jooga, like-taada, share-taada nasugu kadara. Saxaabey, please, videoga inta daabatay, inta like saarta isma laha, iska share garey, lacag la-aan waaye. Like-tana lacag la-aan, free waaye, free mooho. Iska saar walaalkeeyo, share-tan iyo like-tan waxba kaama dhibaysa, gacmahagan Allah kuu barakeey. Soo dhawaada. Ilaa xala video maana soo duubin, habeen hore ay ugu dambeysay channelka. Asxaabteeda aada ugu xumahay, waa iska mashquul, waa iska celebrate gareynaya, waa iska baashaala, waa iska boodboodayna, maadaama Champions England aan ahayn. Marka saas darteeda idinkaga maqnaa, waa soo laabta deertan, waa ikanaa. Maxaa ii heysiin horta saxaabe? Maxaa isaga keen dambeeyey? Waxaan ku yidhi nimankii Manchester City ahaa magaalkii Manchester waa loo xoreeyay horto. Waxaan ku yidhi ilaa xalay, shalay galabtii ilaa xalay 5 sac saasaa baabuurtii dadka isku dhex yaaleen. Nimankii AC Milan ahaa sidoo kale, nimankii Liverpool ahaa ciilmaa ku dilee mase ku ceceejiyay haysato. Waxaan ku yidhi mar walbo 92 dhibcood intay keensadaana horyaalka laga qaadaa. Taariikhda Liverpool lay ku dhacdaa 92 dhibcood koox keensato oo horyaal aan qaadayn. Maxay tahay? Nasiib dara oo arkaa. Marka I'm sorry aan leeyahay Liverpool. Champions League isbuuca soo socdana al Real Madrid aa idin sugayso. Waxaa kala heshiina leedihiin ninkii ahaa Jack Grealish, ninkii ahaa Bernardo Silva, ninkii ahaa De Bruyne. Intaasoo dhan hore idinkaga hayaa. Xalay saam laiskugu tutuurnoo ku dhahay. Grealish wuxuu taagan yahay waxaa ugu mahad celinaynaa horyaalkan bedelkii lagu sameeyey Bernardo Silva. Bernardo Silva haddii aana la bixin lahayn, gundiga aa la keeni lahayn, dhiiqal waa la geli lahayn camal. Wax aan horyaal ku guuleysan lahayn ma lahan. Bedelkaas aana caabiyo leeyahay yarkii Grealish. Bernardo Silva asana dab yar mashidaaya intuu soo boodo wuxuu dhaha: "Brother, adi naftirka haddii ciyaarta lagu soo bilaabi lahaa maanta inta iska daba wareegaysid oo garabkan xunta oo beenta, garabkan beenta aa inta la galo, gorgoris been ah aa inta la galaa, Cancelo loo dhiibaa banooniga, markaasaa la baxaa ama waxaa loo dhiibanaa Rodri." Naftaa noo keenta Grealishow. Marka koobkiisa ugu horeeyona qaaday Jack Grealish. Marka Bernardo Silva oo ugu mahad celinaynaa bedelka lagu sameeyo. Silva wuxuu dhaha: "Adna bedelka lagugu sameeya aan ugu mahad celinaynaa." Pep Guardiola bedelka Gundogan uu soo geliyay aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa rajeynaynaa alaabta Aguero camal taale in loo dhiso dee. Gundoganna waa u qalan yaaye. Bismillah, what a comeback, what a comeback! Comebackgaas another level, another level oo ahaa. Waxba cidba kama qaban karin, wallahi billahi. Ciyaartaas markii 75 daqiiqo ay maraysa saa ahaa iyo sida aan ahaa markii ay dhamaatay isma lahan. Laba qofaa kala ahaa, laba qofaan kala ahaa oo guusha aaday u fiican tahay, guuldaradana aaday u xun tahay. Marka annagu waa faraxsannahay, koobkeeni waa qaadanay. Haddii Liverpool koobkan ay naga qaadi lahayd, ceebti nagu dhacdo weligeena kamaynaan soo kabsan lahayn. Koob gurigaaga yaalo oo gaaladii iyo dadkii horyaalka bixinayeen ay dhaheen garoonka waxaan geenaynaa Manchester City, garoonka koobka originaalka ah. Haddii inta helicopter lagaaga qaado magaalka Anfield iyo magaalada Liverpool la geeyo, horta ceeb nooma dhinaan lahayn, ceeb nooma dhinaan. Xilli ciyaareedkeena baaba iyo fashil iyo ceeb iyo fadeexad uuna kusoo dhammaan lahaa. Reer Real Madridna hambalyaan leenaha dee. Waxa habeen hore aa sameynay cashiraan kasoo qaadana. Real Madrid comeback nagula sameeyey. Pep Guardiolana qaladkuma laha in ciyaar siddeetan iyo ciyaar marayso 82 daqiiqo ama 76 daqiiqo champion aa dheeraysid, waa inaad daafaca gashaa. Pep habeenkaasna waa uu qaldoomay, macnaha qaladna ma ahane, waxaaga ilaasho isdhahaya. Markaas ama final ama final champion markaa joogtid, waxaaga inaa ilaashatid waa ku qasban tahay. Pep Guardiola heshiis wuu noo sii saxiixi doonaa. Kevin De Bruyne asna waa la wareystay, wuxuu yiri: "Mustaqbalkaaga Manchester maxaa ka leedaha?" Laa De Bruyne, De Bruyne gaduudo wuxuu taagan yahay yarkan: "Ani meelaa u socda ma lahan, Manchester City aa sii joogaa, qandaraaskayga 3 sanaa ka dhiman, waa sii kordhinaya kooxdan, waa u bogay baaskeedan buu u bogoo taagan yahay De Bruyne, meel aan u socdo ma lahan." Nimankii ahaa Real Madrid fariin cad ay usoo direen Liverpool. Koobkoodii 15aadna mar hore u dabaaldegayna le, koobkoodii 14aad Champions League. Marka Liverpool afar afar koobaan qaadeynaa hadda, hal koob waa isku soo dhamaatay, laba koob waa qaadeen, hal koobaa idin hadhay Champions League. Real Madrid oo dhimanin oo suuxinna waa idin sugaysaa. Marka idinka idin taala reer Liverpool, waxaa la yidhi shar kuuma imaadee kheyr u toghaay. Marka kooxda kula dheelaysa Real Madrid waa see u suuxsan tahay.
Ee hal mar soo kacaysaa. Waxaa kala heshiinaa leedihiin, inkastoo Liverpool ay yeeleyno ta Alexander Arnold iyo Robertson ay ku weerarayaan, Vinicius Junior iyo Karim Benzema mudana afsalli meeshaa ka geliheedeena la rabaa. Marka Sabtida soo socota inay taa umaleyna cayaartaas, adi isbuuca hadda soo socdo waaye. Marka saaxiibayaal, waa idinka maqnaa, hadda idiin imaaday. Reer Manchester City oo kiyaanahaasee ku arto ma gashtaa ya see dareemaya xaggee marowsin reer Liverpool. War videoga iisii share gareeya, like-tan u taabta asxaabay. Ayaantaa share-tiina aada u liidataa, faateen? Iska share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. AC Milan aa ku dhahay another level. 11 sano kadib inaa horyaal aa ku guuleysatid. Sanadkan Ibrahimovic wuxuu taagan waxaan waa waxa muddo dheer sugaaye. Macalinkii Manchester Unitedna waxaa leeyahay goolhayaha AC Milan ha soo qaataan, maadaama Manchester.